Degidda garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif aynu kusoo dhaweynay shixnadii labaad ee ka timaado Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, taas oo ay ku garab istaagayaan dadka ay saameeyeen fatahaadaha culus ee ku dhuftay magaalada Beledweyne. Maamulka gobolka Hiiraan wuxuu la wareegayaa duulimaadkii labaad ee maantay oo taariikhdu ay tahay 24-ka Nofembar. Waxaa ka horeeyay hal duulimaad oo hore oo inoo yimid 21-kii Nofembar ee maalmo ka hor. Waan kaga mahadcelinaynaa Hay-adda Maareynta Musiibooyinka garab istaagga wanaagsan ay u muujinayaan dadka reer Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow, anigoo ku hadlayo iyo guud ahaan afka maamulka gobolkaba, cid kasta oo dadka reer Hiiraan u keenayso hal shay oo waxtar u leh maantay, waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waana u mahadcelinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Istiraatiijiyadda u degsan maamulka gobolka ee dhanka samata bixinta dadka ay saameeyeen fatahaaduhuna waxay tahay in wax walba oo dadkeena soo gaaro aynu u gaarsiino si daahfurnaan iyo isla xisaabtan ay ku dhisan tahay. Duulimaadkii koowaad ee horey inoogu yimid waxaan sameynay in aynu gaarsiino guud ahaan dadka ku go'doonsan biyaha oo afarta xaafadood ee degmada Beledweyne, dadka kusoo barakacay kaamamka ugu liito ee magaalada jooga ee aadka u duruufeysan ee danyarta ah ee aanan dabkooda shidan karin. Maamulka gobolka Hiiraan mar walbana waxaa ka go'an wax walba oo yimaada in shacabka loo sii gudbiyo. Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, dowladda dhexe ee federaalka, hay-adaha localka ee NGO-yada ah, wuxuu maamulka gobolka Hiiraan mar kale ugu baaqayaa in xaaladda ka taagan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, ay si degdeg ah ay mar kale ugu soo jawaabaan, sidoo kalena ay gutaan hay-adaha xaquuqda bini'aadanka ka shaqeeya ee humanitarianka waajibaadka ka saaran. Ma garan karna sabab hay-adaha qaar ay dib isugu dhigayaan ayagoo xaaladihii ugu adkaa ay wajahayso degmada Beledweyne. Waxaa loo baahan yahay si ku dhisan daacad, si ku dhisan daahfurnaan, si ku dhisan isla xisaabtan inay u bilaabaan shaqooyinkooda. Maamulka gobolka Hiiraanna isha ayuu ku hayaa hay-ad walba oo dadkan wax waxtar la gaarsiinayso. Mar kale ayaan u mahadcelinaynaa gaar ahaan Hay'adda SoDMA oo duulimaadkii labaad, gargaarkii labaad ee shixnadaha maanta aynu kala wareegayno.